Inaan berigii hore kala bartaan ogaa ayaan moodayaba berigii hore, oo annagu weliba Xawaadle aad baan isku xidhanno, saaxiibada iyo dee asxaabtaydo dhan baa u badanba. Cali Madaxweyne iyo jirbiyadan ka aqaano reer Ibraahim Ciise iyo Agoon iyo adigu dhowr jirib baan ka aqaanaa, laakiin asxaab badan baan ku leeyahay. Beledweynena waan tegey anigu, dhowr jeer baan tegey. Niyow, ninkaasi wuxuu ku leeyahay ninaan yow Hargeysa ka soo duulay oo Laascaanood shuf ku siiyey dadkii lahaa ayuu saas u hadlayaa. Macna caynkaas waa luqadda Xawaadlaha. Kolkaasay iyaguna shuf ku noqdeen buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi ninkaa Hargeysa ka soo duulay ee Laascaanood anaa le dhahaya wuxuu leeyahay Ingiriis ay siiye. Cali Madaxweyne magaciisa soo qora ninkaa bro, Xawaadle waxay kuma jirtaan malaynaya oo barreer Sweden oo soo qora ninkaa cadaaladda inaan muxuu ahaa magaciisu ilaa ninkaa waa ka helay soo sheega. Ninkaa magac baa la yidhaha, waa nin dhan oo madaxa wallaahi. Meel buu ku-xigeen ka yahayba, ma Hiiraan buu toloma ku-xigeenka Hiiraan baa. Yuusuf Dabagel wataa la soo qoray, inankaasaa soo qoray, Saciid baa soo qoray, Saciidka Yuusuf Dabageed baa la yidhaha. Alla ninkuu la jeedsanaa ereygaa wuu nacsiiyeyba, Ingiriisaana siiyey. War horta waa maqlaysaan, Ingiriis baana siiyey bay iska odhanayaan Isaaqu. Ingiriis, Ingiriiska aabbahaa lagu dhufay, nin baa waddanka iska leh. Ordo Gaaljecel doono bal Xawaadlo ku doono dhulkooda inay labadaa indhood kaala soo bixi waayaan. Waxa waalan weeye. Kanay ugu qoran tahay neeb neeb noob, kanay ugu qoran tahay meelahan ka soo caytamaya Somaliland calankiisa sitow. Bal soo qabso, mise waa qof dumaraniyo ilaa maanta halkaa ka caysamaysa. Bal soo qabso abba, ayaan ku soo qabtee. Waxaad ku hadashid wuxuun bal ku hadal. Bal aan soo qabta kuwii laalaantii. Annaga ayaa aragnay, annaga ayaa aragnay. Wuxuu ku leeyahay yaa annaga ayaa aragnay. Ingiriisaana siiyey, Ingiriisaana siiyey iska wadanayaan. Ingiriisku waa xaguu ku siiyey? Nin baad leedahay dhulkiisibuu Ingiriisi siiyey. War waxaa lagaa yeeli maayo, meesha ka cararnay Ingiriis laan ku dhiman meesha. Dhammaan ma soo qabsan karaan bade waxa Somaliland wadda halkan unbay iga soo caayaan. Bal waa kaasa shaashadda soo qabsada reer Somalilandow. Waa idiin fasaxay shaashadayda, laakiin doodayda xaggeed ka maraysaan? Xaggeed hadalkayga ka maraysaan? Ilan qofka run sheegaya iyo qofka beenaalaha isku dood ma noqonayaan. Aan ku soo qabtee, soo qabso waaye, soo qabso, soo qabso. Maxaa ugu qoran karaa? Xagga sare hayna soo qabsadaa, xagga sare, xagga sare, xagga sare, xagga sare, xagga sare, xagga sare, xagga sare soo qabso. Bal sug, ninkan baa idawqiyo yidhi anigay soo qabeen. Garaaca shaashadda ii.
Wareer, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dhowr jeer halkan waad ka caytantay, dhowr jeer baad tidhi soo qabo, soo diyaar ma tahay?
Waanahay diyaar, waanahaye inaadeer. Asalaamu calaykum, suma wanaagsanin.
Khayr, khayr, khayr. Inaad doodaynu gudagelaynaa. Ha u soo fuulin halkan anaga inaad ila taliso ama adigaan kula taliyo. Madaxweynaha qodobadii maanta uu ka hadlay isagoo 2 bilood shaashadda ka maqnaa kadib jabkii ku dhacay ciidanka qaranka.
Anu inaadeer arrimaha ka hadli maayo, adiga ummadaada maxaa kaa dhex saaray inaadeer?
Dee ma iminka ma aniga adigu mashquulsan tahay miyaa?
Dee haa, dad baa Ilaahay kaa dheliyey, maxaa sita kaa dhigay?
Waraaye ku dad baa Ilaahay kaa dhaliya, maxaa sidan kaa dhigo kuleeyahay? Anigu ma cadaabtaan kula galna? Cadaab baad gelaysaa, ma cadaabtaan kula galna anigu? Maxaa sidaa kaa dhaliyay? Maxaad nin Sacad Muuse u noqon weyday? Hooyadaa Sacad Muuseheedi wase. Anigu Sacad Muuse aanu ka sheekeynaa, xaq baanu ka hadlaynaa. In Allaha yuxibu alxaq. Ilaahay xaq buu ka hadlaa, xaq buu Ilaahay jecel yahay. Alle wuxuu leeyahay: axkumuu baynakum bilcadl, war dhexdiina isku xukuma cadaalad. Ilaahay baa koonkan iska leh. Hebel iyo baafaadma iyo baqbaq iyo waxaan waa dhaafnay anagu. War nimankan cadaankaaba uga dhow maarka qaarkood Soomaalida xagga Ilaahay uga dhow baad soconaysaa.
Waayo ninka caddaankii wuxuu ku leeyahay, "Can you come to me 10 o'clock in the morning? Ma iman kartaa?" "Yes, of course." Waabuu kula joogaa 10-kii subaxnimo. Sheekh Mustafa muxuu yidhi? Nimankan caddaanka ah laba arrimood bay nagaga wanaagsan yihiin buu yidhi Sheekh Mustafa. Ilaahu ninkaas barakee. Sadaqa wa sidiq, sadaqadana way bixiyaan. Sidiq, kelmad sidiqana wuu ku hadlayaa ninkaas, afkiisaa been ka arki maysa. Waa ninkii caddaankii. Innaga diinteenni iyo masaajidadaan galaynay iyo Allah kacabsigii mee? Adiga arkaya dalkii oo la baabiyey, ummadan baa la xasuuqay, dad dhan baa waxaan ku yidhi kii ay xasuuqii ay dhahayn xasuuq ka xun baa Laascanood ka dhacay. Nin walba wuxuu ku leeyahay midda kale, minka odaygan maxaa loo xukumi laayay Muuse? Sababta loo xukumi laayay waa maxay? Muuse wuxuu ka dhaadhiciyey Isaaqan dee wuxuu arkay inay xanuun wada qabaan. Wuxuu ku quflay inuu u aarayo Maxamed Siyaad Barre uu Hargeysa baabiyey, Burco iyo Berbera, macni uu ka aarayo Daaroodkii kale markuu gaari waayo uu Dhulbahante ka aarayo iyo Harti. Marka lamaba hadli karaanba daylan, wuu noo aargooyey, yani wuu noo aaray bay leeyihin. Marka afqashuushla miiran oo halkan soo qabsan doonay wuxuu leeyahay Muuse waa mujaahid oo Daarood buu xasuuqay oo wuu ku saxsan yahay. Nacdal baa adii aabbahaba ku taal. Dad waxay aaminsantay inanka yar ee 10 jirka ah ama 5 jirka ah ee Laascaanood ku dhashay ama 3 jirka ah ee xaq u lahaa hooyadii inuu xorriyad kula noolaado, hooyadii uu xorriyad kula joogayo, aabihii iyo hooyadii iyo walaaladii, duruuftii doonaha ku noolaado, mahmaa yakuun duruuf sacba haba ku noolaadee, in la qaxiyo oo dhulkiisa laga kiciyo oo madfac lagu dhifto oo walaaladii waayo oo uu qaxo oo isagoon waxba haysan waalidkii inta gurigii yar ay ku jireen laga saaro, buulal ay galaan, waa xaaraan wey, xaaraan, xaaraan. Waryaa, cadaaladda nimanka caddaanka inooga dhow. Bal u fiirsa hadda qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil, soo adduunka oo dhan dhulgariir kama dhicin oo lagama qayliyo. Ha, London waa tan maanta. Maxaa ka socda London? Ordeeg waad yaabaysaa, tifiyada daawo. Anigu waxaan islahaa markay ugu yartay Falastiiniyiintii iyo dee duwal alcarabkan oo Soomaaliduna ku jirto unbaa calamadii qaadan doono, meelaha meeraysan doonaan islahaa markay ugu yar tahay. Hadda waa ninkaygaa dhan ee Yurub intaa fahamsanaa siyaasadahan, dagaaladan iyo buuqbuuqan ma gala. Anigu maantuun baan tifiyadii daawada. Ingiriiskii baaba calamadiisi taba, Ingiriiskii ayaa le oo waa khalad in ciyaala laayo maaha. Hadda waa Ingiriiskii, waa Maraykankii, waa Kanadiyaankii, waa Chinii. Waan yaabay niyo meeshan UK la yidhahdo mucjisa weeyaan ayaa le carruur. Iyagu waxay ka hadlayaan siduu ilmo yar carruurta see loo laayaaba bay leeyihin. Waa khalad, waa in dagaalkan la joojiya. Bal Muuse ka warrama haddaba, xalaal iyo xaaraan maxaynu ku tilmaanaa ninka ummad dhan xasuuqay ee baabi'iyey ee ummad dhan intuu xabad u qaatay yidhi, "Isaaqow, war baan idiin hayaa, Daarood gaari mayno. Mareexaan buu ahaa ninkii hogaaminayay berigaa ee ina xasuuqay, ina baabi'iyey. Maxamed Siyaad Barruu ahaa, Garbahaarey buu ku aasayo, xataa xabaashiisii soo foqan kari mayno. Maxaynu yeellaa? Waynaynu aargoosanna, waayo 30 sano ciidan iyo u baan hayaa, aniguna waxaan askariga keliya idiin aari karaa." Wuu la showray, Saleebaangaal baa u saxeexay, Ina Kaahin baa u saxeexay, way u wada saxeexeen wax alla wixii SNM tahaa. Waxay yidhahdeen gal, laakiin yaan la isku soo gaarina, waa inaad gam ka siisaa. Anaa hub ka soo qaadaya, halkan baan ka soo qaadaya, anaa weliba argagixisaan gebigoodaba qoraya. Argagixiso waa kii qoray oo yaa dhammayn karaa? Allana wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo awooddiisa, karamadiisa iyo sharaftiisa ku faanaya, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waxbaba ma qabsan kartaa waxaan anagu idiin qabanno mooyaane. Awoodda yaa iska leh? Yaa mulkiyadda adduunka leh? Wixii ka dhacay waa ogeydeen. 8 bilood xabaddu may kala go'ayn. Habeen walba Isaaq way ku raaxaysan jireen reerka iyagu marka dhowr madfac lagu rido, damdhe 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 damdhe. Markaasaa imise guraa dumay, imise guraa dumay. Markaasaa naaga halkan soo fadhiistay, marka halkan ka wada caytamaya iyo qaar dulliya iyo oo ayaa meelaha baraha bulshada ka baryaa culustii baanu laynayay faataabakay. 25-kii August, gooraan habeenna ahayn maalin ahayn, ayaa ninkii dhulka lahaa intuu saa ugu soo ruqaansaday 2 hour, 2 saacadood oo keliya, laba jirib oo keliyaba loo soo diray. Dee Dhulbahantaa kale kumuu jirinba, xataa Warsangeli baan ku jirin iyo Majeerteenka la haysta mabay ahaynba, Bahararsame iyo Jaamac Siyaado quray ahaayeenba ayaa hawadaa lagu duutay. Fo qalas maanina yaroo laylaa miyaad ragoo saaxiibanay Friida oo raama leh. Waa ninka aakhira ka soo qabtay Janankii ugu sarreeyey ma shinnidaa la qab, shinnida boqorkeeda lamaba qaban karaba. Ise waxaaba la hayaaba odaygiiyo wada boora, odaygii Habar Jeclo ayaaba saa ina yar u laadlaadinaya. Haf iyo go. Jaa alxaq wathaa can ilbaatil ina baadila kaana zahuuqa. Saa loo dhex marsada. Allah Allah Allah, ciidankii mee wala Muuse berigii tacsidii uu fadhiistay iyo koomaduu galay Jabuuti. Bal waxaad aragtay nin dhanoo Jabuuti loo qaaday dhakhtara oo markuu ka baxaya Hargeysa waxaa tegnika ilaa madaarka waa la yaabi jiray, suuquu xirmi jiray, meel alla meeluu ka baxay ilaa hadda waa la isweydiinaya. Muuse saddex jeer baa Jabuuti, dhakhtar Jabuuti la geeyey. Ilaa nin Sacad Muuse in adeerkii baan hay, saddex jeer baa la socday. Mar waxaa la mariyey halkan Wajaalaa la mariyey, oo weliba xuduudda Wajaala mau dhex marina, Qardajeexaa la mariyey halkaa. Ninkaa dhigay madaxweynaha Jigjigaa diyaarad laga saaray, Adiis buu ka degay, Adiis buu ka soo raacay isagoo ayuu Jabuuti ka soo galay. Labada jeeree kalena diyaarad caadiya ayuu ku tegey oo weliba la qarinayay, aan la sheegin inuu madaxweyne meesha marayo. Koomuu galay, waa dhiman gaadhay, inuu saa ku dhintay ahayd baynkaani ku dhacday. Annagu waanu ka maarmaynay kaasi. Cadaaladdu waa taa. Anigu kaanudad iskugu xignay ee Sacad Muuse ayaan runta u sheegayaa ina Qarmun Weyne ee wadankii baabiiya xasuuqaa geystay. Maxaad u malaynaysaa adigoo Garxajisa haddaad i horgashooda cadaalad darra ku socsocota? Anigu kuma dhaafaya de. Adoo Habar Jeclaa dee ku dhaafi maayo. Anigu xaqa waan ka hadlayaa, la soco. Haddadaana iminka Habar Jeclo waxaan leeyahay khalad baad ku jirtaan ee joogsada. Nimankaa Dhulbaante ka baydha xabadooda inaad isku dhigayseen oo aad gergerinaysaan waan idin arkaya. Wallaahi bilaahi tullaahi Isaaq idiin soo gurman maayo. Hore sow Muuse markuu halkaa xasuuqayay maan odhan waar Muuse uu ka joog hadhow adigoo adoo intaa ku xun baa lagu arki doonaa? Soo ima maqli waaye. Maantana Habar Jeclo waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tullaahi maanta hubkay haystaan afar baabuur oo bullet proof, kuwii aan hubku xataa xabaddu karayn ayay shalay kala soo degeen. Waa adigii arkayay ay Boosaaso kala soo degeen, xabaddu ma karayso. Saasuu teknikada ugu dhex cararaya dhadhadhadhadhadha. Suug iyo madfac kasta haddaad ku dhufito xabaddu waxba ka qaadi mayso. 12 nin baa saaran gaadhariga u sareeya, hadday xabaddu ku dhacdo kakaluun baa kacaya. Qor yaroo hallaabay la yaacayaan iyo eekee Habar Jeclo, eekee yar, eekee bay la yaacayaan. Hortoo Dahabshiil loo iibiya ku dhadhow cadde oo markaa dagaal gala. Waryaan afka laydin gashanaya oo meesha ka jooga. Isaaquna wallaahi waabuu sugayaaba Habar Jeclo in mar dhuusadiina la yeedhiyo, waayo horta qarankii iyo Isaaqii ma idinkaa waray ina yaroo ninkaa Xuseen Abakore Hargeysa joogo Muuse unbaa waxaad tihiin darbi Isaaq, darbi Isaaq iyo Nuux Ismaaciil waa iska rumaysanaysaan. Waar waxaan Garxajis baa hadda kahor saa waxaan ku jabay oo fahmay filinkane wax fahma. Ciidagala Garxajis kaleba maa ciidagala anunbaa berigii hore kaarka la marsan jiray. Iminkana way fahmeen ciidagalo waa kuwa Hargeysaba maayarka kaa gebigeedaba, iyagaana iskale magaalada Hargeysa loogu yimi. Xataa Samafala Macalin Jaamac anaa ka dhaadhiciye beri dhaweed, ciidagala mabay ogeynba Hargeysa inay dadkii iska lahaa yihiin ee loogu yimi. Anaaba maalmo dhaweed fahamsiiyey, waayo nin quroo ciidagalo laabta garaacaya ma arkay sidoo kule adeer tan anaa iskale. Weli ma arag xataa kala yidhaahdo Cunay ee ugu afka dheer le ugu afka qarnuun leh, weligii muu odhan anagaa iskale taa, laabta muu garaacay. Ina Cali Waraabe weligii muu garaacay. Maxaad umalay nin kale? Anaa baray baabulaaga xuni halka meelaha ka qaylqayliya maaragtay intuu soo fadhiisto tiifiyada anigoo ah nin culus oo Garxajis oo baqbaqa. Nuux Ismaaciil buu ka baqaya, waa fulay fulay dhalay. Car ha sheegto inuu Hargeysa isagu leeyahay oo aan ugu nimi anagu reerkii koowaad ee Sacad Muuse Hargeysa soo dega annagu ahaa Makahayl buu ahaa, makhaayadii koowaad ee Sacad Muuse ka furto. Annagaa Nuux Ismaaciilkan iyo waxaan keenay la sheegay. Wuu ka baqayaaba, wuxuu isleeyahay Nuux Ismaaciil baa kugu kaala boodi daaqadda. Hadda waa ninkii u horreeyey, waayo magaalo yaale iminka reer Mataanku Abgaal Cismaan dee reer Mataanku waa jiribka u soo horreeyey marka laga reebo dee dadkii Banaadirigii dee weligood deganaan jiray. Saasoo kale waa inay laabta garaacdaan oo ay fahmaan waxan iminka Habar Jecloy waana idin sitaaye. Jooga, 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 nimanka rasaastooda ka baydha. Haddaa moodayseen shalayto Buuhoodle intay ka hadleen ay yidhaahdeen Allah Allah Allah, nabad baanu doonaynaa, war nacasyo geen baa laydinla ciyaaraya, ha dhimanina. Nimankan Harti baa la yidhahdaa, Ingiriis baa u taag waayey. Wallaahi bilaahi tallaahi dhulka inta saa la isugu kaa dhigo yaa urjiiftaa ma jabto, urjiiftaa ma jabto ayaa wallaahi tii qarankiibaa indhaha lagala baxay, maca huwantiisii, maca Samaroon, maca Ciise, maca Habarawal, maca gebigeyna, maca Ayuubkaa ducayn jiray, maca Arab baa gariiray ayaa indhaha lagala baxay. Oo halkaa waxaan ku uri meydkoodii iyo dhaawacoodii baa halkaa lagu haya. Adoo Habar Jeclo Maxamed Muuse Bokor iyo Maxamed Bokor maxaad malayn? Wallaahi inaad Hargeysa baan kuuri qaxoonti ku noqon baan kuuri inta bariga Burcaba qaataan Weliba nimankaa godob bay idin hayaan, dhul ay leeyihiin baad ku faantaan oo tidhahdeen beri baanu qori ku qabsannay, qori hallaa ku qabsannay, xabad keliya ka dhacdo. War madaafiic waaweyn baa la dheelaya. Inan gumeedkuna waa ninka maanta aan hub goosan karayn. Waayo maanta ninka Habar Jecle maydha deeraa idin iibinaya hub? Saddex taajir, laba taajir baad leedihin, ma idin iibinayaan? Habara walaag ma dagaalanto. Oo adiga arkaya filimka, dadka kaluun bay riixaan ay hoosta ka soo diraan, ay munaafaqdeen, iyagu ma dagaalamayaan. Filimka fahma. Dahabshiil waxba idiin iibin maayo, indho deerna waxba idiin iibin maayo. Waxaa soo raaca kan sibirka keeni jiray, ina muxuu ah warkaa, muxuu ah kii sibirka keeni jiray, taajirkii saddexaad muxuu ah? Ii soo qorayna kaa magaciisa muxuu ah kii sibirka keeni jiray ee Habar Jeclo? Omar ma hadde, Omar waa Sacad Muuse, waa sibirka ka keena. Juujuulina waa Sacad Muuse. De maxaad waxaan kuwan tujaarta Sacad Muuse usoo tirinaysa? Waar Habar Jeclo saddex taajir bay dee leedahay ba gebigooduba, Indho Deero iyo muxuu ahaa, Indho Deero iyo Dahabshiil, oo dee aan Habar Jeclo maahe, dee waa nin sambuure, dadkunbaa iyagunbaa ku tirsado ku buuxsado, waa Habar Jeclo la geliile. Ninkana waa nin sambuuro, Ayuub buu lamid yahay iyo Awal buu lamid yahay. Faarax Xarbi, ha, waa kaa ina Xarbi, ina Xarbi weeye, waa ina Xarbi Fariid, waa ina Xarbi. Waa sidaas, saddexdaasoo quray leeyihin. Saddexdaasina maanta hub u gadi maayaan, dee hub uma gadayaan, wallahi baanay u gadayn. War ha dhimanina. Ina Jaac Karaaci mukule, Jaac Karaaci muxuu haystaa? Omar waa iyo mukule, Omar waa iyo de waa nin Sacad Muuse. Waaye haddaba waxaan sheegayaa, Dhulbahantow, Dhulbahantow, ciddii idin soo doonata kacaba, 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 kacaba. Waryaa, maca gobolladiinni dib ula noqda. Hadal bay kala daysan weyday. Habadiira noloshoo danba ha u gilgilatee keen dubaabadii halay. Wallaahi bilaahi tullaahi, nimankaasi way xishood badan yihiin, waa gob, waa nimankii maalintii Burco way iman karayeen. Oog markay marayaan ayaa labadii garaad Jaamac ku yidhahdeen no, halkaa ha dhaafina, balse laysu maqlaya ilaah baan ku dhaariyey. Midda kale, askarta firxadkoodu Oog buu joogay. Oog baa xataa kuwa kale lagu qaban karaya inta Burco udhaxaysa way wada qaban karayeen, macahambada hadhay way iska daayeen. Alla gobsanaa hartigu yeey, alla gobsanaa hartigu, ulaahi bilaahi watullaahi. Ma waxay hub qabsadeen? Ma waxay umalaysteen? War 400 oo maanta Muuse waxaan la yaabay doqonnimadiisa. Inamadii maxaabiista ahaa anigu mar walba aan la hadlay, garaadyadu igu dhiibaan telefoonka een la hadlo ee maxaabiista iminka 400 oo nina ayuu xataa maanta muu soo hadal qaadin. Xataa ma odhan war maxaabiistiinina waan idiin keenaynaa, taayadiinana siiya. Hadduu maanta ku soo dari lahaa ereygaa, ciil baa qabeen. Xataa kuwa uu dabka ku guray waliya biliyo talle uma tirsana Muuse. 400 oo inan anaa la hadla, bal ka warran, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Isaaq oo dhan malaa keligii unbaa la hadlaan malaynaya. Malaa hadday cid kale tusaan nin Garxajisa way tusi karaan. Weliba nimanka culus ee Garxajis maaha nin yaroo iska xayraan xayraan maaha. Baabullahi oo kale iyo cidima tusayso, dee waa la ogaya inuu dhankuu doono u ridaano, lama aaminayo. Laakiin Isaaq oo dhan ninka la aaminsanyay waa anigee la hadlay namadaa ee ku yidhahda waad waxay ku yidhahdeen orodoo qarankii u sheeg oo bal u sheeg dadka iyagii waxa noo mudaharaadaan. 100 jeer idaacadaha waaweyn baan ka hadlay, Kalsan TV baan ka hadlay, waxaan ka hadlay muxuu ahaa, Cali Xadhaadhe TV ayaan ka hadlay, waxaan ka hadlay intii mise TV waaweyn baan ka hadlay. War yaaraheen, war ciidamadii qaranku waxaasay soo fareen oo misagaa doonayaba ciidamo qaran. Ninkan Muuse maba rabee, dan iyo muraad kamale. Maanta miyuu ka hadlay Cali madaxa xidhan? Kama hadal. Alla Isaaq maxaa ku dhacay? Jab baa ku dhacay, wallaahi jab baa ku dhacay, bilaahi tullaahi. Soo qabsada ilmo qarmi weyno. Maanta anigu dadkaan doonaya waa kuwa yidhahdaa Muusiya qarankaan difaacna. Bal soo qabsada, waxa meel walba ii mariyaan in qolkiisa markaanu soo qabsano nama soo qabto ayay igu yidhahdaan. Soo qabso, waa kaasoo wax ka hadalba. Su-aalaha lagu weydiinaya, su-aalaha ka jawaab. Weyn maanta ma tagnaaya. Alla maxay war laanaysa, alla maxaa la kala war laay, alla doqon milantay. Balaa soo qabta kuwan reer Somaliland, kuwan yidhaahda Muusaanu difaacnaayo, soo qabsada. Waryaala, inanta maxay ninkan sawirkii odaygu Wuu cararaybe tow. Hadda sawirkii madaxweynaha u saarnaa, wallaahi wuu cararay. Xagga sare soo qabso, xagga sare. Xareeda laguma wacnaado. Waa ninkan, waa kuma ninkan? Jaamac, Jaamac, Jaamac lejankii miyaa ninkan?
Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamayaa, Samafal Jaamac.
War waa kaa qaaday walaal, soo dhawo Jaamac.
Aad baan kuu salaamayaa. Horta waxaa weeye iyo ninkii ugu horreeyey horta qolada Makaahiile dee abwaanina way lahaayeenoo waxaad moodaa qolada Makaahiil in muxuu ahaa dad daacado.
Waa gartay dee, Dubaysna waa nee la soco anagu Dubays marka soo ma maqasho.
Marka waxa weeye qolada Makaahiil abwaan gaariyaan garanayaayo gabaygiisii ahaa dhalaar baa dhici doonta dadka Sool iyo Awdal ilays lagu raadin doono. Waxa weeye gaariyo tuu baa tahay adigu. Sacad Muuse markay suugaan noqotay iyo wax walba reerkaasaa iskale. Horta aad baan ku hambalyaynayaa adiga marka koowaad.
Allah iyo Ciise, Xasan Ganayna ku dar, Xasan Ganay, Xasan Ganay ku dar.
Abwaanadan kuray abwaankana waa ku dar.
Abwaanadoo dhan dee haa, waa hay, ku soco, ku soco walaal, soo dhow.
Waxa weeye miya horta waxa weeye horta qofka aragtidiisa ama wuxuu aaminsan yahay in lagu caburiyaa ma fiicna. Ninkan Macalin Jaamac Samafale, anigu ninkan waxaan aqaanaa almost 5 sano, xitaa berigii uu Facebook ku jiray dadka wax bari jiray ee Soomaalinimada u caawin jiray, uusan qabiil u eegin jirin baan la socon jiray, oo waxaan ahaa xitaa dadkii la socday ee calaamadaha gawaadhida, muxuu ahaa, hishoorinada, waxoo dhan ka baran jiray. Intuu nin waxaan xasuustaa, maalin baa waxaan xasuustaa intuu gaadhigiisa meel ku baagareeyey laba calaamadood oo laba arday ardaydiisa ka mid ahi ku dhaceenoo u micnaynayey, yani cidina lacag kuma siineen, cidina kuma taageereen. Marka waxa weeye dadku hadday ku arkeen Macalin Jaamac Samafalo weyn inaad tahay, dadku kuma yaqaanaan. Horta marka hore aad baan kugu hambalyaynayaa. Waxaan ku leeyahay noolow, jiro, joog. Aragtidaada iyo qof ahaantaada waxaad aaminsan tahay weligaa mataqaanaa qof yaroo ku soo caayay ama qof kusoo magay ha u nicin. Nin Soomaalinimada jecel baa tahay, qabiilna ahdood qabiil Sacad Muuse inaad tahay oo Makaahil tahayna aaminsan baad tahay. Qaar baan arkay hadda kamitugaasaan arkay qaar lahaa ninkani ma aha Sacad Muuse oo Makaahil maaha, waa Midgaan. War ninkani waa Sacad Muuse oo Makaahil, saa u ogaada. Marka arrintaa marka intaan kaga baxo, Macalin Jaamac, waxa weeye oo aan ka hadlo ninkan Muuse la rabay maanta, waxaa la rabay maanta inuu intuu dadka soo hor istaago u sheego ciidankii 32 sano la lisayey, wixii allaalay, wixii gaala haysay lagu la siinayey, inuu ummadda u caddeeyo ciidankii waxa jebiyey iyo meesha ay dhibaatadu ka dhacday, inuu dadka u iftiimiyo la rabay baa maanta wuxuu TV-ga la soo istaagay inuu reer Soomaaliyeed oo Puntland dhistay oo nabad ku jooga inuu dhaliilo oo dadka meel kale u jiheeyo. Dadkiina caqli ma laho, odhan maayaan: "War waddanka adaa madaxweyne ka ahaa, dalkiina adaa kala qaybiyey, maxay taas ku dhacday?" Su-aalay ku weydiiyaan ma hayaan. Marka waxa weye differencekan oo dhexeeya waa intaas. Adduunku waa aragtay reer galbeedka, qofku markuu khalad intaa laga ama mistake intaa laga sameeyo wuu isdaldalaa, xabad buu isku dhuftaa. Marka waxa weye waxa ayaan daraa oo aada looga xumaadaa ninkaas dhibaatada intaa badan damage kala gaar, annagana dhibaatana gaarsiiyo, 8 bilood duqeynayay, barakeeyey oo dadkii baabi'iyey. Isagoo dadkiisi baabi'iyo, dhalinyaradii yareeda Soomaaliyeed isku dilay oo haddana weli la soo taagan waa dagaalamaya. Mataqaana aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Marka waxaan muxuu ahaa odhan lahaa, Muuse, ummadda ka xishoodo, intaad bankaa halkaa geed diibla tagtid, beertaa yar intaad tagtid isku soo xidh, isdaldal. Saasay ku fiican tahay, saasay ku qurux badan tahay, ummaduna ay kaaga rayaasanaysaa. Qodobka labaad Jaaco ka hadla waxa weeye adoo waqtigaaga rabtay inaad sidoo meesha ay mataqaana dad badan ay kolay soo qabsanayaan reerka Habar Jeclo la yidhaahdo aan deris nahay iyo codkaygu hawa ku furan xaggayga talo.
Maya walaal, waa xaggaygan, aniga baalkaa
Marka waxa weeye qodobka
Saani baan kuu maqlaya, laakiin si fiican baa lagu maqlaya.
Qodobkaasoo Muuse weeye iyo dadkaas uu dhibaatoonaya Muuse. Waxaan rabaa inaan dhaho, war Muusow, annagu dee Muxuu ahaa, waa kaa adkaanay, waa kaa guulaysanay. Inaad arftada dhulka dhig, nabad baanu haynaa, nabadda ku soo dhawow. Ciyaal badan oo Soomaaliyeed oo cusub inaad dishidna dan kuguma jirto. Waad aragtay Etoobiya maanta waxay rabtaa inay qaadato, muxuu ahaa, dekadii weyneed ee Saylac. Arrintaa iyada ah maxaa waxay u baahan tahay dad difaaco u dhinta. Marka Muuse, futada dhulka dhig, dadkan waa kaa adkaadeen. Waxa weeye nabadda qaado oo si wanaagsan mataqaanaa nabadda mataqaanaa u ajiib. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye, wuxuu ka hadlay oo yidhi self defense wax la yidhaahdo oo ah isdifaac nafsi difaac. Wuxuu ku qarinayaa magacii qabiilka, wuxuu diidayaa inuu yidhaahdo Habar Jeclaay isdifaaca, yani kuwa qaranaya. Markaa self defense buu yidhi oo hala taageero, oo micnaheedu tahay Habar Jeclaay dagaalama, annaga idin daba taagana. Yani wuu waalaya, waa wuxuu u waalaya waxa weeye, war qarankii 32 sanaha jiray ee Dhulbaanta xitaa ku jiray, xitaa annagaa ku jirnay, oo Ciisaa ku jiray, oo Samaroob baa ku jiray, oo Gurum Gaarum Yemibi Qadaadweyn baa ka buuxay, baa nimanka soo jireen, niman qalasyaa oon weliga arag baa soo jiray. Marka waxaa weeye reerka Habar Jeclo bad buu gelinayaa, wuxuu rabaa inuu barakiciyo iyaga oo deegaankoodu maanta ee dhibaata ka dhacday. Waxa weeye annagu si gobonimo yeelnay, waxaan rabnaa dagaal qabiiliya kuma jiro. Xukuumad baan la dagaalamaan, xukuumadduna waa ka guursan oo banaanka iska dhigay. Waxa weeye dagaalka qabiiliga ay kuma jirno, nabad baan ku dhawaaqanaa, nabad baan rabnaa, nabad baan naas nugule reer Qorilugud bay kuleeyihiin. Khaatumo State weeye, waa reer Khaatumo. Maamul daadijin baan ku sameynayna. Wixii hala yeeshay 30 sano maanta lama leh waa Somaliland. Waxaan wadnaa laba sano bari, waa reer Khaatumo, la yeeshaan, kuraastaan siinayna, waa soo dhaweynaynaa. Iyagoo sida hore iyagu yeelan yeeli mayno.
Maxaa tiri inteyna raacaysa markaa, intee noqonaysa Khaatumo?
Horta waxaa weeye Jaacow, annaga lafteeda Dhulbahantada lama odhan jirin 30 sano Somaliland baa tiino xadkii ugu wayuucada oo markaan hadalno lama odhan jirin, muxuu ahaa, is soo diiwaangeliyo, codkiina muujiyo, isma ma codaysaan, isma diiwaangelisaan, sida ma samaysaan, ma tartami kartaan. Marka waxa weeye reerka Barre Cabdila yidhaahdo oo Soolomadow ah iyo Muuse Abokor oo reer Yunus iyo Biciidaa, intaasaan waxaan u haynaa kusoo dhaweynaa maamulka Khaatumo inay wax la yeeshaan oo isdiiwaan geliyaan, odayaashooda soo dirsadaan oo baarlamaankooda soo doortaan oo ay maamulka Khaatumo wax ku yeeshaan, caasimadna ilaa saacad u noqoto. Anu arrintaasaan mataqaanaa rabaa inaan dadka ka dhaadhiciyo oo aan iibiyo arrintaa iyadaana in nala qaato waan jeclaan lahaa qoladaa garabkayga. Maanta ma habboonayn na lagu soo hubeeyo la yidhaahdo Dhulbaanta duulaan. War anigu duulaan niguma nihin. Maamul daadisiin iyo dowladii dhisidii waxbaan u dhaqaaqnay, xabadii waa dhignay. Nimanyo maamulka kusoo dhawaada. Dee 30 sano baad Somaliland, Somaliland, bal Khaatumo nala eega. Dee
Marka reerahan aad sheegtay hadda, jilbyada aad sheegtay, markaad u eegto xagga irsaaqadda, weligood waxay ka mid ahaayeen Isaaq laantan, waxna ma helaan oo way liitaan. Marka hadday maanta Khaatumo noqdaan oo ay calankii buluug ahaa ka mid noqdaan, ma kula tahay dee bajad fara badan baabay helayaan oo aanay laantan ka heli jirin hadday Khaatumo noqdaan?
Waa ila tahay. Waxa weeye budgetkana leeyahay waxa weeye sidaan annagu suleynaa wariyaga nimankaasi reer fogayo saaqo muxuu ahaa meel fog ka yimi u roonaada in annagu isqadinaba. Anu waxaan qabaa Laascaanood inay ka qurux badnaan doonto Caynabo, Qorlugud ka qurux badnaan doonto, Ceelafweyn ka qurux badnaan doonto. Annagu muxuu ahaa dad ku wanaagsan baanu nahay sooriyada iyo soo dhaweynta oo dadka mataqaana kuraastan ku fadhiisan mayno, dadka kuraasta oo kacana baasha maamul daadejin baan samaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa oo waxaan soo dhaweynaynaa si sharaf la wanaagsan, si aan sidooda ahayn. Waa tan nabadda wey, waa tan nabadda markaan ka hadlayo iyo wada hadalka. Laakiin baa hoos taala, macalin Jaamacow, haddii ay isku dayaan indhala-aantana ay wadaan iyo kibirkan iyo isla weynidan iyo waxaan ay wadaan, nabadayada iyo muxuu ahaa khaatumadayada iyo calankayaga baluuga gorgortan ka geli mayno. Waxaanu sameynaynaa hadda taariikh yara kooban bay ahayd tii maalinta 25-kii Auguste, mid aan ku nimaadno meesha Beer la yidhaahdo Burco dusheeda. Anugu guarantee baan ku hayaa, guarantee ah maanta way naga go-an tahay nabadda aan ku dhawaaqnay iyo maamul dejinta. Haddii nalala qaban waayo in reerkii isku soo dayay inuu qori noo soo qaato nala dagaalamo, Inaan daadka xabaala ku darno daadka reer.
Ninku markaa waay su-aalaha la isla dhex maraya waxaa xoogaa Dhulbahanta wuxuu aad ugu yar habranayaa inuu reerkii Garxajis, maadaama xilligii ay ugu adkayd ay yidhaa, inkastoo ciidanka qarankaba ka buuxeen, haddana odayaal ahaan hadday sideedii haamood ee Sheekh Isxaaqay reerkaasi intuu odayaal ka midii isu tageen ay yidhahdeen, "Waar waxaan dagaalkan anagu kuma jirne, waa gunnimo dagaalkani." Waxay leeyihiin ilaa hadda waa u yar habranaysaan xagga Garxajiska, laakiin idinku si guud, ama Garxajis ha noqoto ama Marxajis ha noqoto ama ciday doonto Habar Jecla ha noqotee, wax alla wixii Isaaq qori idinku soo fiiqo, soo go'aan idinkama yaalla inaad aakhiro u dirtaan oo iska celisaan?
Waa laba su'aalo iskor saaran baa Jaamac, waxaan rabaa inaan kala dhigdhigo. Waxa weeye arrinta Garxajis horta waa ku mahadsan yihiin. Waxa weeye ninka walaalkaa waxaad ogaataa walaaltinimada iyo garabka iyo Soomaalinimada maalinta ay dhibaatada ku ciirsan tahay inuu ka garab istaago. 94 kiiba anigu Habar barigii Garxajis ku tegey waan garab istaagnay oo Buuhooda hubka looga dhiibinayo, waxaan UD baa loo saarayay, muxuu ahaa, cuntada iyo risaasta. Maanta marka inayna garab istaagaan aad bay ugu wanaagsan yihiin, laakiin waa haddii ay nagu doodsiinayaan Dhulbahanta maanta garab baan idin siinay, dhabarka dhigta oo idin fuulana, yeeli mayno. Waa haddii iyagu qori noo soo qaataan, Habar Jecla lama noqonayaan hadda wey. Laakiin haddii ay sida ay yihiin oo sidii hore u wanaagsanaayeen u wanaagsanaado, nabadoodii iyo waxoodii hawshoodii wataan oo aysan qori nagu soo ridin, dee aadi mayno, doonana mayno. Marka waxa weeye reero kaloo Isaaqaan wax nagama dhexeeyaan. Jaamac rabaan ku xaqiijiyo. Arrintan Isaaq ma aha, wax Isaaq la yidhahda ma jirto. Isaaq muxuu ahaa ma necbin, muxuu ahaa, xanuun nooma hayo, dhibaato nooma hayso, nacab Isaaq naguma jiro. Haddii aan Isaaq necab nahay, dee 30 sanaan la joognay oo Somaliland ka mid ahayno, muxuu ahaa, Somaliland Laascaanood xukumaysa 2000 iyo berigaa 18-kii markaad waddanka tegaysay, adugu aad calaamadaha geenaysay iyo waxaa soo Somaliland kama tilma, cid baa ku tiri Isaaq baa tahay kugu dhibaateynaysa adiga?
Maya, oo Laascaanood baaba laygu soo dhaweeyey, markaa Somaliland baa la wadaa.
Haa, waxba dhibaato kuma hay. Waxa weeye arrin siyaasi ah la isku dilay, arrintii siyaasiga ahaydna dhammaatay. Dhulbaanta maamul ku dhawaaqday ninka walaalka hadduu ku dhowr gaar gaar baan u baxay walaal.